Munaasabadan oo ay si weyn ooga soo qayb galeen bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab iyo weliba sidoo kale aqoonyano, waxgarad, arday iyo weliba haween, waxaa lagu weyneynayay looguna dabaaldegayay maalinta haweenka oo ay Qaramada Midoobay u asteysay. Haweenka ayaa loo geystaa dhibaatooyin kala duwan, waa halkudhigoode. Haweenka waxaa loo geystaa dhibaatooyin kala duwan oo ay qayb ka yihiin faquuq, midibta koor iyo weliba kufsi. Ha yeeshee hay'ado badan ayaa jira u ololeeya haweenka kana howlgala xerada Dhadhaab. Waa saddexda xero ee qaxootiyada ku yaala dalka Kenya. Maalinta haweenka oo hay'adda Qaramada Midoobay u asteysay in haweenka islamarkaana ay ka mid noqon karaan kuwa wax bartay carruurtoodana waxtara. Munaasabadan oo ka dhacday xerada Xagardheer ayaa waxaase lagu soo bandhigay bandhig buuq oo ay gabar Soomaaliyeed kuna waxbaratay ku barbaartay xerada Ifo, islamarkaana wax ka qortay haweenka iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmaan. Munaasabadda hay'adaha iyagu kasoo qayb galeen ayaa waxaa qayb ka ahaa hay'adda qaxootiga UNHCR, VRA, TDH iyo sidoo kale laanta Kenya. Waxaa sidoo kalena qayb ka ahaa hay'adda IRC laanteeda GVP ee u dooda xuquuqda haweenka iyo hay'ado kale oo maxalli ah. Waxaana sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa bandhig ay islamarkaana lagu soo bandhigay buug ay qortay gabar Soomaaliyeed ku waxbaratay kuna barbaartay xerada Ifo, islamarkaana ay bulshada si weyn ula dhaceen. Haddaba gabadhan ayaa waxuu na dhexmaray wareysi ku aadan ee dhibaatooyinka ay haweenka la kulmaan iyo weliba sidoo kale buuggii ay ka diyaarisay haweenka xerada Dhadhaab iyo weliba cidda ku dhiirigelisay.
Bal ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Life News Somali TV iyo weliba Life News Somali Radio. Maanta waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah munaasabadaha iyagu loogu dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka oo xilli kasta hadaan oo kale hay'adda Qaramada Midoobay oo asteysay.
Life News Somali TV oo si toos halkaas idinkaga soo waramaysay ayaa waxaa hadallada gabadha ka mid ahaa sida tan.
Bal ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabayo, maadaama aan arkaynay bandhig oo ku aadan buugga adiga aad qortay ee lagu soo bandhigay halkan, bal adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Mahadsan tahay, aada u dhowahay. Magacaygu waa Aamino Axmed, waxaan ahay qoraaga buuggan oo lagu magacaabo Blooming from the Arid. Buuggan waxaan qoray anigoo jooga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xerada qaxootiga ee Ifo. Waxaa ka mid ahay dadka oo degan xerada Sayto. Aada u mahadsantahay inaad maanta igu soo dhaweyso halkan. Waxay igu dhaliyay buuggan inaan qoro waxay tahay waxa ka jira xeryaha qaxootiga oon u goobjoog u ahaa oo ogahay waxa ka dhacayo. Badanaa marka ay jirto xaaladaha ay dumarka ku sugan yihiin ee qaxootiga, waxaan ahay mid ka warqabto oo og, sababtoo ah dumarka ayaan ka mid ahay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu cod u yahay gabar kasta oonan hadlin, oonan waxa gudaheeda ku jira aanan sheegin. Waa cod u hadlaya dumarka dhan ee qaxootiga ah meel walba ay joogaan. Wuxuu ka hadlayaa waxbarashada, wuxuu ka hadlayaa dhibaatada gabdhaha ay ka wajahaan xerooyinka qaxootiga, wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada qaxootiga waxbarashada si ay ugu adag tahay, inaysan jirin cid ka support garaysa mise ka caawiso marka ay yimaado waxbarashooyinka qaar. Wuxuu ka hadlayaa oo kaleeto dhibaatooyinka khaaska ee dumarka khaaska u ah ee ay la kulmaan. So waxaan ka mid ahaa gabdhaha sayto, so waxaan diyaar u noqday inaan noqdo codkooda.
Waa gartay. Bal marka si loo eego, maadaama xero qaxooti aad joogtay in muddaana, dabcan aad ku waxbaratay, walow laga yaabo caqabadooyin kala duwan oo aad la kulantay, marka laga soo tago taasi, ma las dhihi karaa haween badan oo xilligan waxbarashada iyagu markaasna dhankooda ka niyad jabay, hidde iyo weliba tusaale gaar waad u noqon karaysaa?
Aad iyo aad waan u noqon karaa, sababtoo ah haddii ay gabadhaha ka niyad jabaan waxbarashada, ay arkaan gabar walaashooda oo wax baranayso oo wax samaynayso oo isbeddel keentay, ayagana tusaale way u noqonaysaa, isbeddelna way u noqonaysaa. Anna dhiirigelin bay ii noqonaysaa gabar walaashay ah oo waxbarashada ka quusatay mise caqabadii jira darteeda oga baxday inuu buuggaanayta tusaale u noqdo. Taas awgeed ayaan igu sababtay inaan qoro buugga. Sababtaan maanta oo maalinka haweenka adduunka aan usoo bandhigana waxay ahayd inaan tusno adduunka inay dumarka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka qaxootiga, ay cod leeyihiin, ay wax qaban karaan sida ay dadka kaleba wax u qabtaan.
Waa gartay. Bal marka la dhaho maantii buug baad soo bandhigaysaa ama lagugu yiraahdo, maadaama hay'adooyin kala duwan oo samafalayaal iyagu ka soo qayb galeen madashan maalinta haweenka, maxay kaaga dhigan tahay? Ma las dhihi karaa waa maalinta kugu farxadda badneed? Haddii ay tahayna, Walow ma las dhihi karaa ma markii kugu horreysay baa oo soo bandhigto buugga oo ka hadlaya haweenka?
Haa, buuggan waa markii ugu horreysay uu ka hadlayo buugta. Marka uu buugga ugu horreeyay aan qoro, wallaahi aad baa u faraxsanahay. Sida aad sheegtay, waxay ka mid tahay maalmihii ugu farxadda badan inaan inta imaado, gabdho walaaladay arko, aan hay'adaha dhan arko, oon buuggayga tusaale uu u noqdo gabdho fara badan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay. Ugu dambeyntii, waxaa ku daawanaya haween badan oo iyagu ku sugan xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya, ha ahaadaane xerooyinka qaxootiyada Kenya dhanka iyo Kakuma ama saddexda xero, Ifo, Dhagaxley iyo weliba Dhadhaab ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Bal dhanka haweenka, maadaama maanta ay tahay maalinta haweenka, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa oo baaq dhanka haweenka aad u diraysid ama what message from the community oo kale dabcan?
Fariinta aan u diraayo waxay tahay haweenka dunida dhan. Uma diraayo haweenka Kenya joogo, haweenka dunida dhan baa u diraya, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Waan ogahay caqabadaha ka jiro meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegayaa inaysan ay weligood inay jabin, ay dadaalka wadaan, wax barta, waxbarashada muhiim ah. Waan ogahay inay waxbarashada ay raqiis ahayn, inuu rafaad badan ay ka maraayaan, laakiin waxaan u sheegayaa waxbaro, go to school, never give up, yeah, get your degree at least, yeah.
Okay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waraysigaaga quruxda badan oo aad siisay Life News Somali Radio. Magacaygu waa Maxamuud Daacad. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaynu ku rajaynaynaa guul iyo weliba gobonimo. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Thank you.